Gudoomiyaha guddiga wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, kana mid ah dhakhaatiirta waaweyn ee Somaliland, Doctor Edna Aadan Ismaaciil, ayaa si weyn usoo dhoweysay go'aamada ay guddiga heer qaran ee kahortaga xanuunka coronavirus ku sheegeen in muddo 4 toddobaada la xidhay goobihii waxbarasho, lana joojiyey duulimaadyadii ka iman jiray dalalka uu sida aadka u saameeyey xanuunkani. Doctor Edna Aadan Ismaaciil, gudoomiyaha guddiga wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, waxa ay sheegtay inaanay habbooneyn in la isdhigto, islamarkaasna ay dhici karto in qof qaba xanuunkan uu ku dhex jiro balse aan si cad loo garanayn. Waxaanay bulshada ugu baaqday in ay raacaan una hoggaansamaan talooyinka wasaaradda caafimaadka ee ku salaysan badbaadinta qaranka. Doctor Edna Aadan Ismaaciil oo Arbacada 18-ka Maajo warbaahinta kula hadashay magaalada Hargeysa ayaa sidoo kalena waxay ka digtay in haddii Somaliland laga helo qof qaba xanuunkan, in bulshada iyo ehelada qofkaasi aanay ugu tegin cisbitaalka si aanay u soo qaadin xanuunkaasi uguna sii faafinin bulshada, iyadoona bulshada Somaliland usoo jeedisay in la midoobay islamarkaasna aan loo qobqobnaan qabiil, xaafad iyo xisbi toona.
Mas-uuliyaddii madaxweyne qaadi jiray buu qaaday. Waxaan aada u xoojinayaa talooyinkii iyo go-aanadii iyo war-saxaafadeedkii shalay ka soo baxay wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda diinta ooqaafka iyo intii madaxweynihii guddidii uu isu keenay meesha ka soo baxay. Waxay ahayd go-aan si weyn loo darsay, waana go-aan aan aada iyo aada u taageersanahay oo mas-uuliyad xoog la xambaarsan. Marka qof baa la yidhi baa waxaa qaboon soo eegaynaa, waa khalad, waa wax aan kheyr mas-uula weeya. Gamba yarta dhalinyarada waxaa samaysa waan uga digayaa inaanay sidaa samaynin. Wax la daawanaya maaha, maaha sac saddex gees la yeeshay maaha. Waa qof naf la tacaalaya, waa qof loo dadaalaya in Ilaahay caafimaad u soo celiyo, waa qof la rabo inuu bogsado, kabmo, nasto, ka soo kaco xumar, xumaddu ka jabto, uu soo bogsado, uu berito inagu soo dhex noqdo. Wax loo daawasho taga maaha.
Dhinaca kale, Doctor Edna Aadan Ismaaciil waxay nasiib darro iyo wax laga xumaado ay ku tilmaamtay in ganacsatada Somaliland, iyagoo ka faa'iidaysanaya cabsida cudurka coronavirus, inay sare u qaadaan qiimaha maciishada iyo weliba qalabka lagaga gaashaanto cudurkani, iyada oo xustay in lacagta ay ganacsatadu bulshada ka helaan xaaladan taagan in aanay xalaalahayn. Doctor Edna Aadan waxay ganacsatada u soo jeedisay in ay yeeshaan damiir iyo dadnimo la dareen ah bulshada, islamarkaasna ay bulshadooda u tudhaan siday hadalka u dhigtay.
In qof jilicsan laga faa'iidaystaa dee waa xaaraan. Qofkaasu maantuu jilicsan yahay, maantuu kuu baahan yahay ee ka faa'iidayso. Deedu waxaanuu ka helaa deedu xalaal maaha. Marka waxaan doonayaa ganacsatadu inay diintooda iyo damiirkooda inay la kaashadaan oo aanay dadkaa jilicsan ee maanta Ilaahay dhibaatada ku keenay, ilan iyaguba way qaadi karaane, iyo iyagana dib ugu noqonine, yay karaahiya kaga dhicine, inay Ilaahay ka baqaan, ummaddiinana u tudha. Ilaahay baa xoogaaga oo xalaala meel kale kaaga barakayn doone. Shilinkaa dheeraadkaa eed saartay yuu inta kale xalaashaa kaa wasakhayn oo kaa gubine. Sanka xidha.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.